Wanaagsan daawadayaal. Weeraro isdaba joog ayay Iiraan ku qaadeen gudaha Israel, iyadoo lagu soo warramayo gantaalada inay ku hobanayaan magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Talaabiib iyo weliba magaalada kale Xayfa, iyadoo xalay tolo lagu qaaday weeraradii ugu ba'naa. Sidoo kale waddamo kale oo gacanka ayaa weerarada iyaguna ay gaareen. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, iyadoo aan ku soo qaadan doono weeraradaasi weliba qeybo kale oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe. Si umuurahaasi wax badan aan uga ogaano, waxaa si toosa qadka ugu jirta wariyaha weyn Sahra Cabdi Axmed oo ah madaxa TV-ga Somali Coverage TV, islamarkaana wariyo weyna in badanna warbaahinta Soomaalida hore oga kasoo shaqaysay, aadna loo garanayo. Sahra, soo dhowow. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey Iiraan, maxaa laga ogyahay?
Waa sidaas aa sheegta, Cabdiqaadir, oo waxaa jirta in gudaha dalka Israel si weyn saameyn xoogan ay ugu yeesheen weerarada dhinaca ka imaanaya Iiraan, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan magaalooyinka ugu waaweyn in guryo ay dumeen, gaar ahaan magaalada Haifa oo kaleeto, halkaasi oo lagu soo waramayo in ay socoto baadigoobka dad loo cabsi qabo in ay guryaha hoostooda ay ku jiraan meydadka iyo dhaawacyada, kuwaas oo ay ku dumeen dhismayaashii ay deganaayeen. Waxaa jirta in muddo ka badan 6 isbuuc ay dadka reer Israel ay ku nool yihiin guryaha hoostooda, islamarkaasina aysan jirin wax dhaqdhaqaaq xagga bulshada ah, sababo la xiriira cabsida xooggan ee dadku ay muujinayaan iyo dowladda oo mar walbaba u digaysa islamarkaasina geenaysa dadka guryaha qeybaha hoose ee loogu talagalay inay gabaadsadaan. Marka waxa hadda ugu daran waxa ay tahay in magaalada Haifa la arkayo iyo dhulka kaleeto ee ballaaran ee dhinaca Israa'iil xiga, xataa soo xiga dhanka dhulka Falastiiniyiinta ah, in ay gaarayaan gantaalada lagu weerarayo ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Waxaa jirta in Iiraan maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24-kii saac ee ugu dambeysay haddii la dhaho, weerarada ay geysanayaan ay ziyaadeen dhinaca Israa'iil. Taasi ayaa marka sal ka dhigtay in dad fara badan oo kumanaan gaaraya oo dhulka hoostiisa ku noolaa haatan ee khatar kaleeto wajahayaan dhinaca Israa'iil.
Waa gartay. Telefishinka Iiraan goordhoweyd wuxuu sheegay saddex mawjadood oo markaa gantaala in lagu qaaday meelo dhowra, iyadoo sidoo kale laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Talaabiib oo kale. Maxaa laga ogyahay? Ma jiraan wax khasaaro oo ilaa hadda lasoo sheegayo?
Weliba xataa gantaaladaasi cajiibka ee leedahay muddo ka yar 30 daqiiqo oo 20 daqiiqo camal lagu qiyaasay ayay ku dhaceen gudaha Talaabiib iyo meelo ka mid a Xayfa oo si isku mid ah isku waqti la wada duqeeyey. Marka waxaa muuqanaysa xataa in dhinac markii laga eego dadka khasaaraha uu soo gaaray, horta dowladda Israa'iil wax badan waxa ay qarisaa khasaaraha dadka shacabka soo gaarayo, wayna adagtahay xataa in meelaha qaarkood warar rasmi ah la helo ilaa la geeyo xarumaha caafimaadka dadka ma ahane. Taasi ayaa sabab waxay u noqotay in dhinaca dowladda Israa'iil waxa ay sheegto un warbaahintu ay helayso. Marka ilaa iyo haatan duqeymahaasi waxaa la sheegayaa in dhowr qof ay guryo kusoo dumeen, saameyn ay ku yeesheen duqeynta Iiraan ay geysanayso, islamarkaasina loo cabsi qabo in Haifa guryaha ku yaala ee halkaasi ku dumay dad laga cabsi qabo in ay ilaa iyo haatanba ku hoos jiraan.
Waa gartay. Waxaa jiray markii hore in la sheegay oo Israel ay ku doodaysay inay haysato nidaamyo difaac oo adag. Hadda waxaa leeyahay gantaal kasta oo lasoo tuuro, saddex haddii lasoo tuuro, laba ka mida ugu yaraan way soo gaarayaan, amaba saddexdooduba waxay ku soo dhacayaan goobihii bartilmaameedka ahaa. Maxaa u sababa? Maxaa isbedelay baa la leeyahay?
Sida la wada ogyahaybo, tani wixii ka dambeeyey dhowrkii cishe ee ugu dambeysay markii Trump uu u digay dhinaca Iiraan, waxaa muuqanaysa Iiraan inay iyadu ay ahayd weerarka joogtada ah ee lagu beegsanayo, haddii ay noqoto gantaalada dhinaca, maxaan ku rahdaa, diyaaradaha dagaalka ee ka dhanka iyaga, iyo haddii ay noqoto xataa gobolka intiisa kale iyo Israa'iilba, kuwaasi oo markaasi Iiraan weerarada ay geysanaysa ay yihiin bartilmaameedyadeeda meelo ay si xataa rasmiya ay uga sii fakertay oo loo sii wada ogyahay. Marka waxaa jirto Iiraan in awoodeeda dhinaca difaaca cirka Uu ahaa mid waayadii ugu dambeysay aad loo ammaanayo, wuu adagii lalahaa. Haddana dhinaca kaleeto haatan weerarada ay geysanayaan bartilmaameedyada meelaha ay la rabaan ayay ku dhacayaan. Waxaa muuqanayso Iiraan in inkasta oo madax fara badan laga dhameeyey, xaalada adag ay qabsadeen, haddana haatan ay u muuqato in markay noqoto weerarada dhinaca cirka iyadoo ay ku gacan sarreyso, taas oo sabab ka dhigaysa in Israa'iil meelaha la rabo laga duqeynayo, iyadoo aanan dabcan la ogeyn in xataa difaaceeda uu isdhamey in kaleeto. Laakiinse waxaa la ogyahay in gantaalada halkii la rabay ay gaarayaan iyo Iiraan in ay sheeganayso guulo isdaba joog ah. Waxaad ogtahay diyaaradihii Maraykanka ee lasoo riday saacadihii ugu dambeeyey, C-130 nooc la yiraahdo oo laba ka mid a diyaarado kuwa qumaatiga u kaca helicopters ah ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, kuwo kaleeto ayaa baxsaday. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, F-15 waa TE iyaduna pilotkii labaad muddo dhan la raadinayay la helay saaka goor horeeto. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxay u muuqataa in Iiraan awoodeeda xagga cirka ay sii weynaanayso, ay sii baahayso, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan xataa in ay suuragal tahay in maaragtay ay soo gaareen hub sida loo maleynayo dhinacyada taabacsan ayada ka yimid, inkastoon si rasmiya weli taasi loo xaqiijin. Haddana Iiraan awoodeeda oo sii siyaadaysa ayaa muuqanaysa oo dadku ay ka hadlayaan.
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa jirta arrin si weyn loo hadalhayo oo ah marinbiyoodka Hormuz. Trump wuxuu qabsaday 6da bisha. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu sheegay inuu saacado ku darayo 8da bisha, 8da saacadda markay tahay waqtiga galbeedka. Haddaba maxaa la sugayaa waqtiga marka la gaaro? Maxaa dhici doona baa laisleeyahay warbaahintu ay leedahay?
Donald Trump waxa uu maanta u hadlay si cajiib ah oo malaha hadal uu ku hadlo kiisii ugu adkaa ah. Aflagaadii caay ayaa xataa ku jirtay, erayo aan habbooneyn oo maaragtay sida uu hadlayo xanaaq baa ka muuqday. Waxa uu sheegay, "Waa inaad furtaan marinka Hormuz," ayuu yiraahday, "bilaa shuruud, haddii kaleeto waa idin baabi'inaynaa." Intaas oo keliya ma aha, xataa wuu caytamay madaxweyne Donald Trump. Taas waxay ka turjumaysaa in uu qaatiyaan ka joogo rajada uu ka qabo in dib ay u furto Iiraan marinbiyoodka Hormuz. Iiraan waxa ay sheegtay in marinbiyoodkaas uu u furan yahay dadka ayada dalalka saaxiibada la ah, dalalkaasi oo ay sheegtay inaysan caqabad iyo khatar ku ahayn amnigeeda, dagaalna aysan ku haynin. Marka Donald Trump laakiinse arrintiisan haatan waxay u muuqataa inuu qaatiyaan joogo waqti lagu sii dhowaanayo, maxaan ku rahdaa, xilligii uu qabtay oo saacado un ay ka dhiman tahay markii la fiiriyo xilliga Bariga Dhexe. Marka Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa, "Iiraan dhulka ayaan la jari doonaa, waxaan beegsan doonaa goobaha," ayuu yiraahda, "korontada, waxaan beegsan doonaa goobaha chemicalska ay ku xaraysan yihiin ee waddankaasi, waxaan beegsan doonaa," ayuu leeyahay, bridge-yada iyo goobaha dadweynaha muhiimka u ah. Inkastoo arrinkaasi aada loo hadlahaya xataa inay noqon karto arrin dembi dagaal, maadaama goobahaasi ay yihiin qaarkood kuwo dadka shacabka ay leeyihiin ama loogu talagalay in loogu adeego. Marka Donald Trump laakiinse waxay ka maraysaa wax walbay ahaataba waa in la furaa marinkaas, haddii la furi waayana wax idinku dhaco waad arki doontaan.
Waa gartay. Jawaabta Iiraan ay bixinayso iyaduna maxaa la leeyahay? Oo Iiraan ma ka hadashay, war ma ka soo saartay?
Iiraan way ka hadashay arrintaasi. Donald Trump saraakiil sarsare oo dalka Iiraan u dhashay ayaa u jawaabay Trump, waxaana ay sheegeen in ujeedadiisu ay tahay inuu war crimes uu galo, sidoo kaleetana uu sameeyo waxyaaba xadgudubka ah xuquuqul insaanka, gaar ahaan arrimaha bridge-yada iyo markii uu soo hadal qaatay soo qaadayeen wax u diyaarsan oo uu ku talagalayeen inay jirto ayay sheegeen. Waxaa xusid mudan in dadka reer Iiraan, gaar ahaana dowladda dalkaasi, ay muddoba difaac uga jirtay weerarada Maraykanka, balse haatan Trump lama ogaan karo waxa uu sameyn doono iyo waxa uu adeegsan doono intaba, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Trump mar walbaba maalmihii ugu dambeysay uu isbedbedelaya aragti ahaan iyo hadal ahaan iyo lahjada luuqadda uu ku hadlayo, oo marka qaarkood uu hoos u dhigayo, marka qaarkoodna uu kor u dhigayo oo carasi ay ka muuqato u hadlayo, ay suuragal tahay inuusan wax badani sameyn, halka dadka qaarkood ka faallooda arrimaha siyaasaddana ay sheegayaan intani ay cawaaqib keeni karto. Marka lama ogo, saacado unbaa ka dhiman, saacadahaas in la gaaro unbay ka dhigan tahay.
Waxaa jiray wadahadallo iyaguna socday oo dowladda Bakistan garwadeyn ay ka ahayd, wax ka soo kordhay ma jiraan maadaama waqti xasaasiya la galayo?
Ma jirto ilaa iyo haatan. Dalalkaasi xataa ilaa iyo haatan wax hadal ay soo saareen oo ay leeyihiin ama waxbaan wadnaa ama xaal baa noo socda midna ma jirto. Laakiinse waxaa jirta inay horey u sheegeen in wadaxaajoodka si aanan toos ahayn oo dadban ayagu ugu lug leeyihiin si markaasi labadan wadan loo wada hadashiiyo. Marka saraakiil Iiraan ka tirsan way qareen in ay jirto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, in wadahadallo aan toos ah oo fariimo ah, wadahadallo aan toos ahayn oo fariimo ah ay la leeyihiin Maraykanka Iiraan. Waxayna sheegeen intaas aysan ka dhignayn in wadaxaajood rasmiya la dhaba qaaday oo la amba qaaday. Waxayna Iiraan sheeganaysaa in qodobada ayaga ay rabaan ee xasaasiga ah ay muhiim tahay in markaasi la meel mariyo si wadaxaajoodyadaasi laysugu imaan karo meel dhexe oo loo amba qaadi karo. Shanta qodob ay sheeganayso maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in dowladda Maraykanku ay magdhow ka bixiso dadkii iyo goobihii ku baaba'ay inta dagaalka lagu soo qaaday. Waxaa ka mid a in dagaal dambe aanan dib loogu soo qaadi karin. Waxaa ka mid a in barnaamijkeeda aan laga hadli karin nabdoonaanta ah ee arrimaha nuclearka. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in haatan dagaalka si deg dega loo joojinayo. Marka waxyaabaha qaarkood Trump way ku adag tahay inuu sameeyo. Sidaas la-aligeed laba daran mid doora ayay ka taagan tahay oo xaalkiisa hadda hadduu fiiriyey heshiiska waxa ay rabto Iiraanna ma qaadan karo. Sida hadda ay wax u socdaanna dhibaatay ku tahay oo because dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dhan walbaba Maraykanku wuu u saameynayaa dagaalkan.
Waa gartay. Markaan ku noqono gudaha Israel, Israel dagaal ayaa ka haysta gudaha dalka Lubnaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in dagaalyanada xisbigu ay duqeeyeen markab weyn oo ka mid ah markaa ama soo xasuusiya dadku qadiyadii 2006dii ee markabkii isla xisbigu ay markaa gubeen. Sidoo kale askar fara badan baa halkaa kaga dhimanaysa. Maxaa laga ogyahay marka la eego dagaalada halkaasi iyo weliba cadaadiska ay la kulmayaan?
Si toosa waxay u sheegeen Xisbullaahida Lubnaan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta dalka Yeman inay dagaalka kusoo biireen. Waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii fiday, waxay ka dhigan tahay in khatartu ay sii badanayso. Waxaa jirto in dhinaca Iiraan ay sheegtay inay garab heleen oo ay maaragtay gubi doonaan gobolka intiisa kaleeta haddii maaragtay dhankooda la joojin waayo weerarada ku socdo. Xisbullaahi lafteeda waxaa u hadlay, Xuutiyiinta laftooda waxaa u hadlay afhayeen sheegay inay gantaalo fara badan ay ku garaaceen dhinaca Israa'iil. Marka guud ahaan gobolku, sidaad sheegtay, wuu isla karkarayaa oo xaaladiisa ma degano, xilli Trumpna hadaladiisa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbedbedelayaan, marinka Hormosna ay xiran yihiin oo uu aad iyo aad madaxweyne Donald Trump uu xoogga u saaraya in la furo oo waqtigiisa inta badan uu u gelinayo, oo marna goodis uu soo saarayo, marna uu leeyahay arrinta si nabdoonaana ayaan wax ku doonaynaa dhinaca haddii ay noqoto Iiraan.
Waa gartay. Sida warkan aad ka arkaysaan, 15 markab ayaa halkaa martay bay leedahay Iiraan 24kii saaci lasoo dhaafay, iyadoo ogolaasho ka helay dowladda waddankaas Iiraan. Haddaba maxay ka dhignaanaysaa in amarkii dowladda Iiraan ay soo saartay uu si rasmi u dhaqan galo 15, sida ay sheegaysana halkaa ay mareen 24kii saaci lasoo dhaafay?
Waxaan ognahay in Hormos horta sideedaba dowladda Iiraan ay u fasaxday dadka aanan ku ahayn caqabadda ayaga, amaba aan xataa kusoo duuleynin, ama aan dhulkooda looga soo duuleyn, ama aysan ku oolin saldhigyada Maraykanka sida hadda dalalka gobolka oo kaleeto. Marka waxaa jirta xataa inay lacag soo rogtay. Wararka qaarkood lacagtaas waxay sheegayaan inay tahay lacagta Jiniiska la qaadayo ee Yankiga. Marka waxaa muuqanayso Iiraan in ay ka faa'iideysanayso, baqamaalna ay ku sameynayso dalalka gobolka, Israa'iil iyo Maraykanka, ayada oo leh maxaa la iska qaadi karaa camal, maadaama ayada uu gacanteeda ku jiro marinka Hormos, wixii soo gudbana waa gubayna ay leeyihiin oon anaga raalli ka ahayn ama wadamadan kaleeto oon dagaalku nagala dhexeeya ah. Wixii saaxiibtinimo ee u aragtana way sii daynaysaa, inkastoo aysan badnayn marinbiyoodkaasi gaadiidka maraya waayadii ugu dambeysay ama ay sii daysay. 20% shixnadaha dunida loo iibgeeyey ee saliidda ayaa waxa ay martaa halkaasi. Waxaa laga dareemayaa haddaba culeyskeeda wadankan Maraykanka ee joogo, Bariga Dhexe guud ahaan, Wadamada Yurub, reer galbeedka intooda badani, xataa Afrika meelo ka mid a ayaa si weyn looga dareemaya, waayo waxay muhiim u tahay isku xirka guud ahaan gobolka marinbiyoodkaasi. Sidoo kaleetana waxa uu muhiim u yahay in ay gaadiid badeedku isticmaalaan. Marka dhammaan caqabadahan oo jiro ayaa waxa ay ka dhigaysaa in Trump uu si rasmiya uu ugu wareero sidii loo furi lahaa mar kaleeto marinka Hormuz.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariye Sahre Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo markaasi si toos igu warramaysa iyadoo ku sugan waddanka Maraykanka, islamarkaana barnaamijkan falanqaynta iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe igala qayb galaysa. Aad baad u mahadsan tahay, Sahra.
Adigaa mudan.